Waa cudur neerfa ah, feeraha iyo hergeb ahaan dadku uu qabanayo, laakiin hergebka inkastuu hergeb iyo hergeb uu ka duwan yahay. Corona waxaa lagu kala qaadi karaa qofkoo taabatid, meel uu taabtoo taabatid, waana la iska reebi karaa. Daawo ma qabo, waa loo dhimanayaa. India, anaga Kenyaane maxaanana wadamaha Africa ugu saboolsan, wadamaha saboolnimada ay ku badataan ka tirsan, laakiin markii lasii raaco waddanka India oo kale oo dhaqaatiir adduun weynaha dhan ay ka imaadaan, hadda dhimashadooda waxay socotaa maalinka 3000 oo dhimasho 24kii saac lasoo dambeeyey. Cudurkan wuxuu maalin walba inta ruuxuu ku dhacay waxaa 130,000. Marka anagoo meelahan degan oo reer Gaaris sii ah, xagaa joogno, Soomaali sii ah, cudurka waa inaan ka hortagnaa. Ta horgana waxaa looga hortagi karaa gacmahoo la dhaqdo mar walbo, maaskoo hadda la xirto. Anaga Soomaali waan ognahay, ma xirano, ma jeclin waxyaalaha oona reebo, laakiin haddaa rabto inuu caafimaadkaadu uu waxba corona uu u dhimin, mise aad qaadin, mise haddaa qabto aad faafinin, maaskaad xiranaysaa, gacmaha dhaqanaysaa mar walbo, meeshaad joogto nidaamkiisi, ilmaha yaryaroo nidaamkooda aa fiirisa, iyagoo ilmo waay, adi hadduu kuu dhaca ilmahu ku dhaca sooma. Marka waa inaad faraha dhaqatiin, cunto quman la cuno, wixii oo waxaa haysatiin, nadaafadda la hagaajiyo, iyo dadka oo isku dhadhawaanin, gacan isqabshi mise dadka oo la isku duduubin. Anaga maxabo aan susna anaga Soomaali samo waa la is dhunkadaa, welibo dhunkashada in waa la iska qaadaa, isdhawaadka taasaan aan u fadhino waa haddii hal ruux uu qabo intaasoo ruux hal marka ku dhici karaa.
Waxaan joogaa meesha Nunow la dhaho, Nunow Mactab, tuulada la yidhahan joogaa. Marka waxaa noo imaadeen dowladda niman ka mid ah oo wacyigelin noola imaadeen. Annagana waxaan jecel lahay koronaga dhibkiisa waan ka warqabnaa, way noo sheegeen. Siday noo sheegeen inaan annagana ku camal fallo oo warki baafino oo ninka aan ogeyn aan gaarsiino. Annagana waan maqalay, waa naloo sheegay. Nimanka noo imaadeen waxayna dhaheen wacyigelin sameeya, ummadda inta aana maqlin ogeysiiya, baadiye iyo magaalo in loo dhammaaday oo dadka annaga kulli uu dhammaaday waan ogsoonahay. Intaasoo qof ay dhimatay bishii hadda aan soo dhaafnay ilaa hadda. Marka saasaa jirtaa. Geedka corona la yidhaahdo cudurka waa cudur xun oo loo dhammaanayo. Ilaahay baan ka magan gallay, laakiin waa inaan tallaal qaadano, waa inaan wacyigelin dhegaysano, waa inay sidii nala faray aan ku camal falno. Saasaa jirtaa oon jecelahay annagoo badan oo hooyooyin maamooyin ah inaan baafinno oo tuulo kasta u sheegno oo dadka duurka jiro u sheegno yaa jirtaa. Aniga Abshire Garaad baa la yidhaahdaa, tuulada Nuunow waan jooga. Saasaa jirtaa, waanan qaatay inaan baafiyo.
Maxaa la yidhahaa Dhaqan Bundiid. Waxaa noola sheegay nadaafadda inaan ka hortagno cudurkan COVID-19 oo marka cudur xunoo dilaa u yahay. Sidaasaa noola sheegay. Sidaa awgeed annagana maxaan rabnaa inaan ka hortagno oo nadaafadda ilmaha dugsiga ay kasoo dareeraan ama akhris ay kasoo dareeraan inaan gacmaha ka dhaqano oo ilmaha aan u nadaafadno.
COVID-19 cudurka waa cudur xun, dadkeenni aan wada kasaynay oo walaalaheen ahayn way u wada aan la nooleen, way u wada dhammaadeen. Marka mashquul ma qabno, isbitaal ma qabno. Marka dowladda sharafta badan waxaan rabnaa inayna caawiso oo isbitaal nagu caawiso, mashquul ay nagu caawiso, garjanka koley tahay mase ugu dhaqaaye wixii aan wax walba aan isku nidaaminayn ay noo keento.